العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu insha Allahu tacaalaa maanta bilaabaynaa risaalada kooban ee la yidhaahdo Nawaaqid Alislaami Alcashara, waxyaabaha islaamnimada buriya ee 10-ka ah. Risaaladaasoo uu qoray imaamkii weynaa Almujadid Muxamed bnu Cabdilwahaab raximahu llahu tacaala. Risaaladaasoo ah risaalad aada u faa'iido badan, wahiya qaliilatu lmabnaa cadiimatu lmacnaa. Erayadeedu way kooban yihiin, laakiin macnaheedu aad buu u wen yahay. Waxaynu u baahanay kolkaa risaaladda inaynu akhrino oo aynu baranno, dadkana aynu sii barno, macnaheeda saxa ahna dadka aynu u caddayno. Haddaba sheekhu raximahullahu tacaalaa muxuu ugu magacaabay risaaladan Nawaaqidul Islaami Alcashara? Wuxuu ugu magacaabay 10 shay ayuu ku sheegay oo islaamnimada buriya, sidaasuu ugu bixiyey Nawaaqidul Islaami Alcashara. Waxaa kaloo isweydiin leh, waxyaabaha islaamnimada buriyaa 10 way ka badan yihiine, muxuu isagu 10-kan ugu soo koobay? Risaaladda xaggeeda dambe ayuu ku sheegay arrinkan oo wuxuu yidhi: wa kulluhaa min acdami maa yakuunu khataran wa min akhari maa yakuunu wuquuca. Nawaaqidda 10-ka ahi waa waxyaabaha ugu khatarta badan uguna dhicitaanka badan ee had iyo jeer bulshada iyo dadka ka dhaca. Markaa sababtu u soo gooni yeelay 10-kaa shay waa khatarta ay leedahay awgeed iyo dhicitaankeeda oo fara badan oo dadka had iyo jeer ka dhaca. Annawaaqid marka la yidhaahdo waa jamcu naaqid, wannaqdu ifsaadu maa ubrimat min caqdin aw binaa. Annaqd waa burinta iyo wax la xidhxidhay oo la giijiyey in dib loo furfuro oo la fasahaadiyo. Naaqidu shay marka la yidhaahdo huwa almubtilu lahu waalmufsid, waa wixii burinayay ee fasahaadinayay ee baabiinayay. Nawaaqidul Islaam marka la yidhaahdana waxaa looga jeedaa mufsidaatu lislaami wa mubtilaatuhu, waxyaabihii islaamka burinayay ee fasahaadinayay. Haddii uu qofku sameeyo mid ka mida waxyaabaha islaamnimada burinaya, batala islaamuhu wa diinuhu, waxaa buraysa islaamnimadiisii iyo diintiisii. Wuxuu ka baxayaa min diini alislaam, wuxuu u baxayaa ila ashirki waalkufri. Markaa nawaaqidan diinta islaamka ayaa lagaga baxaa. Nawaaqidul Islaam markaa macnaheedu waxa weeyaan waa mubtilaatuhu wa mufsidaatuhu, waa waxyaabihii islaamnimada burinayay. Sida nawaaqidu shay haddii la yidhaahdo looga jeedo mubtilaatuhu wa mufsidaatuhu, sida nawaaqidul wuduu oo kale, waxyaabaha weysada burinaya. Waxaa ka mida nawaaqidul wuduu alkhaariju min asabiileyn, wixii ka soo baxa labada wado, qubulka iyo duburka. Haddii haddaba qofku uu weysaysto, dabadeedna kaadi ama saxaro ay ka yimaadaan, weysadiisii way buraysaa waanay fasahaadaysaa. Halkii uu kolkii hore ka ahaa qof mutawadica oo weysaysan, muxdith buu noqonayaa, qof bilaa weyse ah. Marka nawaaqidul Islaam waxaa looga jeedaa waxyaabihii islaamnimada burinayay ee fasahaadinayay.
Waxa uu yidhi Ashaykh Muxamed bnu Cabdilwahaab raximahu llahu tacaala: iclam anna nawaaqid alislaami 10. Iclam, waxaad ogaataa, waa amrun bilcilmi, wuxuu uga jeedaa tayaqan wajzim, waxaad yaqiinsataa oo aad jasmisaa ama aada go'aamisaa, anna nawaaqid alislaami, in waxyaabaha islaamnimada buriyaa, 10, 10 ay tahay. Waxyaabaha islaamnimada buriyaa waa 10 shay buu yidhi. Haddii qofku uu mid ka mida sameeyo nawaaqida, kharaja min alislaam, islaamnimadii uu ka baxayaa. Marka waa muhiim qofku inuu barto waxaa islaamnimadiisa burinaya, kansalaya ama fasahaadinaya. Wuxuu yidhi: al awalu, ka u horeeya waxa weeyaan ashirku fii cibaadati illaahi tacaala. Naaqidka koowaad, arrinka koowaad ee islaamnimada qofka burinaya waxa weeyaan ashirku fii cibaadati illaahi tacaala. Ashirku, in shirki lagu sameeyo, fii cibaadati illaahi tacaala, cibaadada Ilaahay, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu shirki ku sameeyo. Shirkiganna wuxuu uga jeedaa shirkigii weynaa. Shirkiga weynna waxaa lagu qeexaa taswiyatu gayri illaahi billaahi fii shayin min khasaa'is illaahi tacaala, in cidaan Allah ahayn Ilaahay lala simo oo weliba lagula simo wax ka mida waxyaabihii Ilaahay uu gaarka la ahaa. Kaasaa la yidhaahdaa ashirku al akbar. Si kale haddaynu u dhigno, ashirku fii cibaadati illaahi tacaala markuu yidhi, wuxuu uga jeedaa sarfu alcibaadati ligayri illaahi tacaala, cibaadadii in loo leexiyo ama cibaadadii wax ka mida in loo leexiyo cidaan Allah ahayn. Shirkigu markaa inuu yahay naaqidun min nawaaqid alislaam waa laysku raacsan yahay, shirkigaasi markuu yahay shirki akbar ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo, ay ishraakan bihi, in loo shariik yeelo ma dhaafo. Wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, shirkigaa wixii ka sukeeya ayuu u dhaafaa, liman yashaau, cidda uu doono. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Innahu sha'niye, man yushrik billaahi, qofka Ilaahay u shariik yeelaa, faqad xarama Allaahu, waxa Ilaahay uu ka xarimay, calayhi aljanna, jannadaa Ilaahay uu ka xarimay, wa ma'waahu, hoygiisuna, annaaru, waa naar. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana umay sugnaanin, min ansaar, kuwa u hiiliya oo daafaca, macnii cadaabka Ilaahay ka daafaca. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: wa minhu, shirkiga waxa ka mid ah, mintaasi waa tabciidiya, cibaadaadkii wax ka mid ah ayuu inoo tusaalaynayaa oo shirki lagu sameeyey. Wuxuu yidhi: wa minhu, waxa ka mid a shirkiga, addabxu ligayri illaah, in wax loo gowraco cidaan Allah ahayn, kaman yadbaxu, sida ka wax u gowracaya oo kale, liljinni, jinka, aw lilqabri, ama qabri, xabaal wax u gowracaya, ay lisaaxibi alqabri, qof qabri ku jira wax u gowracaya. Marka wuxuu uga jeedaa cibaadadii Ilaahay wax ka mida haddii uu qofku u leexiyo cidaan Allah ahayn waa shirki akbara. Oo waxa qaacide ah: maa habata kownuhu cibaadatan fa sarfuhu ligayri illaahi shirkun akbar mukhrijun min almilla. Wixii ay sugnaato inay cibaado tahay, fa sarfuhu ligayri illaah, in loo leexiyo cidaan Allah ahayn, shirkun akbaru mukhrijun min almilla, waa shirki weyn oo qofka diinta ka saaraya. Markaa naaqidka koowaad nawaaqida islaamka ee 10-ka ah waa ashirku fii cibaadati illaahi tacaala.
Laba daliil buu sheekhu inoo sheegay. Daliilka koowaad wuxuu sheegayaa xukmu lmushriki fi dunyaa, xukunka qofka shirkiga sameeya adduunyada dhexdeeda. Daliilka labaadna wuxuu sheegayaa xukmu lmushriki fil aakhira, qofka mushriga ahi xukunka uu yeelanayo aakhiro. Daliilka koowaad ee sheegaya xukmu lmushriki fi dunyaa waa aayaddaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, oo Ilaahay uu ku sheegay shirkiga inaanu dhaaf ahayn. Daliilka labaad ee sheegaya xukunka qofka mushriga aakhiro waa aayadda innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar, aayaddaas oo sheegaysa qofka mushriga jannadu inay xaaraan ka tahay, naarna weliba uu ku waarayo. Marka xukunka qofka mushriga ahi fi dunyaa wa fil aakhira waa sidaa. Weliba axkaam baa kasii dhalanaysa adduunyada dhexdeeda. Maa yataratabu cala almushriki min axkaami dunya, waxaa ka mid a waxyaabaha ka dhalanaya shirkiga ee axkaam adduunye ah: kow, annahu tadluqu zawjatuhu minhu, haweenaydiisii way ka furmaysaa haddii uu xaas lahaa. Waa la kala kaxaynayaa isaga iyo haweenaydiisii inuu toobadkeena mooyaane, waayo iyadii waa muslimad, isagiina kaafir buu noqonayaa. Gabadh muslimad ahayna xilo uma noqon karto qof gaal ah, oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Axkaamta kale ee ka dhalanaysa waxaa ka mid ah haddii uu dhinto qofka mushriga ahi, lagu tukan maayo lana maydhi maayo. Waxaa kaloo ka dhalanaya annahu laa yudfanu fii maqaabiri lmuslimiin, lagu aasi maayo xabaalaha muslimiinta. Waxaa kaloo ka dhalanaya inaanu soo gelin magaalada Maka, waayo uma bannaano qof mushrig ahi inuu magaalada Maka soo galo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Axkaamta kale ka dhalanaysa waxaa ka mid ah annahu laa yarithu walaa yuurath, waxna dhaxli maayo lana dhaxli maayo. Haddii haweenaydiisu ay muslimo tahay, awlaaddiisuna ay muslimiin yihiin, dhaxli maayaan, xoolihiisaana baytulmaalka muslimiinta ayaa lagu shubayaa. Alleela haddii walad kaafira uu dhalay, wuu dhaxlayaa waladka gaalka ahi, oo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yarithu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Qofka muslimka ahi gaal dhaxli maayo, gaalkuna qof muslima dhaxli maayo. Marka haddii qofku uu shirki sameeyo, nawaaqida islaamka uu ku dhaco, axkaamtaasaa ka ratibmaysa oo ka dhalanaysa. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: ashirku fii cibaadati illaahi tacaala. Naaqidka koowaad waa in shirki lagu sameeyo cibaadada Ilaahay. Oo cibaadadu waa maxay? Alcibaadatu smun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Waa magac kulminaya wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, mid muuqda ha ahaado, mid qarsoon ha ahaado. Wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay waa cibaado. Salaadii baa cibaado ah, zakadii baa cibaado ah, soonkii baa cibaado ah, xajkii baa cibaado ah, nadarkii baa cibaado ah, ducadii baa cibaado ah, gowracii baa cibaado ah, tala saarashadii baa cibaado ah, jacaylka Ilaahay la jeclaanayaabaa cibaadaa, ka baqashada laga baqayaabaa cibaadaa, aljihaadu fii sabiili illaahi baa cibaadaa, wanaagoo dadka la faraabaa cibaadaa, xumaha oo laga reebaabaa cibaadaa. Wax alla wixii Ilaahay jeceliyey, raallina uu ka yahay waa cibaado. Sidoo kale waxaa cibaadaa wixii loo diidayna qofku inuu ka tago, nawaahidiina inuu ka tago. Shirkiga inuu ka tagaa waa cibaado. Dadka inuu ku tacadiyo ama uu ku xadgudbo dhiigooda, maalkooda, cirdigooda, inuu arrimaha ka tagaa waa cibaado. Zinada, sariqada, khamriga cabidiisa, ribada cunisteeda, waxaasoo dhan inuu ka tagaa waa cibaado. Marka Inuu awaamirtiina sameeyo, nawaahidii wixii loo diidayna uu ka tagaa, waa cibaado. Wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala uu ku tusaaleeyey shirkiga kadabxi ligayri illaah, sida in wax loo gowraco cidaan Allah ahayn. Markaa shirkiga waxaa ka mid ah addabxu ligayri illaahi tacaala, waayo gowrici waa cibaado oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Aayaddii kalena waa ka Ilaahay yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar", Rabbigaa u tuko una gowrac. Haddii haddaba qofku wax u gowraco cidaan Allaah ahayn, cibaado ayuu u leexiyey cidaan Allaah ahayn, mushrik buu kolkaa noqonayaa. Sida qofkii jin wax inuu u gowraco ama qabri, aw lilqabri wuxuu uga jeedaa ay lisaaxibi alqabri, qof ama cid xabaal ku jirta inuu wax u gowraco, mushrik buu qofkii ku noqonayaa. Shirkiga waxaa ka mid ah ducaau gayriillaah, inuu qofkii baryo cidaan Allaah ahayn. Haddii qofku cidaan Allaah ahayn uu baryo oo uu weydiisto fii maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin, caafimaad uu weydiisto cidaan Allaah ahayn, ama cid dhimatayba uu baryo oo qof dhintay gurmad iyo gargaar uu weydiisto, waa shirki bay kolkaa noqonaysaa, shirki akbara kolkaa weeyaan. Haddii uu yidhaahdo "Madad yaa Jaylaani", ama qof dhintay uu baryo, uu wax weydiisto, waxa weeyaan oo uu yidhaahdo "Awliya Allah adeeg", waa shirki bay kolkaa noqonaysaa. Shirkiga waxaa ka mid ah alisticaanatu walisticaadatu walistighaathatu bigayri illaahi tacaala, inuu kaalmo weydiisto cidaan Allaah ahayn oo uu kaalmo weliba ka weydiisto fii maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin. Inuu gargaar weydiisto cidaan Allaah ahayn oo uu gargaar ka weydiisto wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin. Waxaa shirkigii ka mid a inuu gargaar weydiisto asxaabulqubuurka, dadka xabaalaha ku jira inuu gargaar weydiisto iyo gurmad iyo madad. Waxaa ka mida inuu u nadaro, waxaa ka mida inuu u gowraco, sidaa sheekhuba raximahullahu tacaala inoogu tusaaleeyey. Shirkiga waxaa ka mid ah inuu makhluuq ku ateeco fi taxliili wataxriim, wax xalaalaynta iyo wax xaaraantinimaynta. Haddii makhluuq uu ku ateeco xalaalaynta wixii Ilaahay uu xarimay ama xarimidda wixii Ilaahay uu xalaaleeyey, hadduu makhluuq arrinkaa ku ateeco, waxa weeyaan cibaadadii buu u leexiyey cidaan Allah ahayn, waayo Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xarima. Shirki buu markaa qofkaasi ku dhacay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala Qur-aanka ku yidhi: "Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah." Haddii uu qofku u rukuuco cidaan Allah ahayn, waa shirki. Hadduu u sujuudo cidaan Allah ahayn, cibaadadii buu u leexiyey cidaan Allah ahayn, waa shirki. Hadduu dawaafo meelaan beytkaa Ilaahay ee Kacbad ahayn ayuu dawaafay, isagoo ciddaa uu ku dawaafayo ugu dhowaanaya. Xabaaluu ku dawaafay isagoo ugu dhowaanaya dawaafkaa ciddaa xabaalaha ku jirta, asxaabulqubuurka, shirki buu qofkaasi ku dhacay. Markaa addawaaf cala alqubuur, xabaalaha in lagu dawaafo oo lagu wareegaa, waa shirki, oo qofku keliya wuxuunbuu ku dawaafi karaa beytka Ilaahay, Kabcada, oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo dawaafka. Laakiin kol haddii meelaan beytka Ilaahay ahayn uu dawaafayo oo uu cidda halkaa ku jirto uu ugu dhowaanayo dawaafka, waa shirki akbara. Haddii uu sidoo kale uu u nadaro cidaan Allah ahayn, waa shirki akbara. Hadduu u toobad keeno cidaan Allah ahayn, waa shirki akbara. Adugu waxaa la doonayaa inuu cibaadadu siday u dhan tahay Ilaahay uu u khaalis yeelo, uu u gooni yeelo. Qaacidadaasaanaad xafidaysaa oo aad ilaashanaysaa, oo ah: maa habata kownuhu cibaadatan fa sarfuhu ligayri illaahi shirkun akbaru mukhrijun min almilla. Wixii ay sugnaato inay cibaado tahay, fa sarfuhu ligayri illaahi, in loo leexiyo cidaan Allah ahayn, waa shirki akbara, qofku islaamnimadii iyo diintii uu kaga baxayo. Waxaynu kolkaa halkaa maanta ku haynaa Naaqidkii koowaad ee ka mida nawaaqida islaamka waa shirkiga. Kolkaa shirkigiina waa innagaa soo tacriifinay soona tusaalaynay. Darsigeennu maanta halkaa hainoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.